Qaraxa way ii dhigeen, waa la kacay gaariga, Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Marka been waa waxa ay sheegayeen, wax Ilaahay dila dhinto waxay dili karaana ma jiraan ayagu.
Laakiin qaraxa way jirtaa gaarigaada inuu qabsaday miya?
Qarax waa jiraa, laakiin wax ay wax ku gaareen hadafka ay hadda leeyihiin waa Maxaas, waa sax, laakiin ma imaan karaan insha Allah haddii Allahu yidhaa. Waxa annaga waxaa ka doonayno Moqokori iyo dhulkii ay qabsadeen aan ka doonaynaa ma ahe, anay isoo gaaro ma jiraan, Ilaahay dilaa dhinto. Qaraxa way ii dhigeen, waa la kacay gaariga, Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Marka been waa waxa ay sheegayeen, wax Ilaahay dila dhinto waxay dili karaana ma jiraan ayagu.
Laakiin qaraxa way jirtaa gaarigaada inuu qabsaday miya?
Qarax waa jiraa, laakiin wax ay wax ku gaareen ma jiraan. Dadkii saarnaa iyo anigaba waxay wax ku gaareen ma jiraan. Gaarigu waa baaba'ay. Waxay ogaanayeen inaysan ayagu wax bedeli karin, waayo qaraxaas hadda waxay ugu talagaleen inay dad islaam ay ugu baabi'iyaan. Gaariga ilaa lix toddoba qofooda saarneed, hal qof oo dhaawac uu ku gaarayna ma jirto. Ilaaha naga badbaadiyay. Gaarigiina waa baaba'ay, annagana hal xabana ma gaarin, dabaylaa Ilaahay nooga dhigay. Marka inay xaqdarro ay yihiin wax ay wadaan, taasaa tusaale ku ah.
Marka gaarigu wuu burburay, balse idinka Ilaaha idinka badbaadiyey waxyeelada qaraxa.
Gaarigiina waa baaba'ay, annagana xagatina ma gaarin, oo Ilaahay wax nooga dhigay baa leyrow Ilaahay nooga dhigay. Marka inay waxa ay wadaan ay xaqdarro tahay taasaa ummadda ogaanay. Goobtu Maxaas ma waa gorof waa.
Marka Maxaas bay u dhowdahay?
Waa Wabaxo afkeeda.
Waaya, waa inta udhexaysa Maxaas iyo Wabaxo.
Maxaas uma dhowo, Wabaxay u dhow yahay.
Waayahay.
Wabaxay u dhow yahay Wabaxo.
Ma goobtii shalay dagaalku ka dhacay ba?
Goobta shalay dagaalku ka dhacay waa ahaa, waaba meeshay xabaddu ka socotay.
Waa gartay. Dagaalkaasi shalay dhacay maxaad nooga sheegi kartaa isaguna saameyntiisu?
Dagaalka shalay dhacay, dhagarqabayaashu inay ay soo ruqaansadaanay damceen, waana ka hor tagnay shalay, waynay jabeen. Aaggii habeen horo sida dhuumaalaysiga ay godadka ugu qoteen waa ka bixinay. Hadda gorof uu ciidanku ku sugan yahay ilaa 6 kilomitir aan dib u dhignay. Wabxa afkeedaan hadda isla joognaa.
Laakiin Wabaxo Shabaab baa haysta.
Wabxa Shabaabaa horuba u joogay oo kuwaana kasoo ruqaansaday, haddana meeshoodii aan ku celinay.
Moqokori iyo deegaano kale oo gobolka ka mid ah ayay kooxdu qabsadeen Shabaab. Iminka in Maxaas ay soo hunguriyeeyaan maxaa keeni karaya? Soo dadka qaar uma arki karaan hadafka Shabaabku inuu yahay Maxaas?
Hadafka ay hadda leeyihiin waa Maxaas, waa sax, laakiin ma imaan karaan insha Allah haddii Allahu yidhaa. Waxa annaga waxaa ka doonayno Moqokori iyo dhulkii ay qabsadeen aan ka doonaynaa ma ahe, ayagu waxa ay hadda meel dambe ay qabsadaan way uga dhamaatay. Annaga dhulka ay haystaan hadda duunimaad ku ah.
Waaya, waxaan inaan ku weydiiyo taageerada macawiisleeda deegaanka ma haystaan heerkii u baahnaayeen xagga guda iyo dibadba?
Way haystaan, way haystaan. Ciidanka deegaanku aaday u dheelitiran yihiin, dagaalayna diyaar u yihiin. Waa dad mujaahidiina, naftooda iyo maalkooda cadowga usoo dhigtayna inay la dagaalamaan ay diyaar u yihiin. Wayna ku dhimanaan, wayna ku dhima jireen, diyaaray u yihiin inay dagaalamaan ay dhulka ka maqan ay doontaan.
Dhinaca dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga dayac xaggooda inuu ka yimid ma laga yaabaa?
Maya, dhinaca dowladda iyo dhinaca saaxiibada caalamiga intaba si aada ayay noo caawiyeen, wayna garab taagan yihiin, waynana garab taagnaa jireen. Saaxiibada caalamiga wayna garab taagan yihiin, aadna way noo caawiyeen. Dhanka dowladdana ayaguna aad bay noo caawiyeen, waayo hadda xalay dadkii dhaawacyada yaro ay naga soo gaareen 8 saac oo habeennimay diyaaradda dowladdu noogu soo dirtay, noogu qaaday, ayadaa noo daaweyso. Waa uga mahad celinaynaa. Waa dowladdeennii, annaguna waa garab taagana, ayaguna waana garab taagan tahay. Garabkeennana way ka dagaalamayeen dowladdu oo dagaalka qaybbay ka yihiin oo qaybta ugu weynay ka yihiin. Marka dowladda iyo saaxiibada caalamiga intaba si aaday noo caawiyaan.
Dhankiina macwiisleeda maxaa tallaabooyin idin qorshaysan?
Wax tallaabooyin oo noo qorsaysan dowladda dhulka annagaa naqaano oo deegaankii ah inaan dowladda indho u noqono, aan horkacno, dhulka naga maqanna aan soo ceshano.
Ugu dambeyn fariintaadu maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa ummadda muslimiinta inay nimankan cadowga ah oo diinta iyo dalkaba kusoo duulay oo naf iyo maal waxay reebaan aysan jirin, in ummadda muslimiinta ay qalabkooda qaataan. Hal saac oo keliya kuma juri karaan waddanka, mana sii noolaa karaan cadowgu. Haddii qof kasta oo islaam ah oo kasoo horjeeda meeshuu joogo cadowgii u dhow hadduu qoriga u qaato, ma kusii juri karaan. Marka in cadow inaad qof bini aadan ahoo Ilaahay sameeyo oo adigoo kale oo qoriga wadatoo kala wata oo weliba aad ku badan tahay inaad ka cabsato iyo inaad Ilaahay ka cabsataa meel ma isla marayin. Marka haddii aad Allihii ku abuurtay oo naftan ku geliyo xilliguu soo doonana yaqaana oo aadan ka cesho karin oo hayga soo doonin aadan dhihi karin, inaad ka cabso waayso bini aadan adigoo kale ahoo qori wata aad ka cabsato naftaad leedahoo kale leh, waxay noqonaysaa inaad alla kafurashay noqonay. Waxay la mid noqonay inaad aad Ilaahay beenaysay, aad bini aadan ka cabsato, booskii Ilaahay aad bini aadan soo gelisay la mid noqonay. Marka inaan cadowgaas aan laga baqin oo Ilaahay laga cabsado, cabsidu tii Ilaahay bis inay kugu noqoto, cadowgana lala dagaalamo oo la iska saaro. Intaasaan ugu baaqaya dadka muslimiinta.
Taliya Xasan Faarax Guuleed oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada wadajirka ee ku sugan furimaha dagaalka inta u dhexaysa Maxaas iyo Wabxo gobolka Hiiraan, aad baad u mahadsan tahay ee taliya.
Xaalad dagaal ayaa saakay waxa ay mar kale ka taagan tahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland. Shalay waxa uu dagaalkii abid ugu qaraaraa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey, waa ciidamadii daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda degmada Beled Xaawo saaka way cakran tahay, waxaana la leeyahay ciidamadii labada dhinac waxay isaaka kala xirteen ama ay qoteen dhufaysyo, iyadoo la leeyahay ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxay saaka aag difaac ka xirteen xaafadda Waaberi degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan agagaarka Xerayuukay, halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la tilmaamay in ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay laftigooda ay si weyn ugu diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Jubbaland oo hadda u diyaarsan in ay gebi ahaanba weeraraan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo aan saaka xiriir dhow la yeelanay. Gebi ahaanba waxaa saakay jiran isgaarsiintii degmada, ma jirto taleefon wacmaya saaka marka la fiiriyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka qaarkood ayaana waxa ay isticmaalayaan simikaarka loo yaqaano Safaricom, kaasi oo si weyn looga isticmaalo Kenya. Dadka deegaanka oo aan si dhow ula xiriirna waxa ay sheegayaan in saaka ay wajahayaan cabsi xoogan, islamarkaana degmada uu ka bilowdo qax aada u xoogan. Waxaana la tilmaamay in saakay barakac oo ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ayaana la tilmaamay in dhinaca banaanka ay degmada u qaxayaan, halka qaarkoodna la sheegay in degmada Doolow ay qaarkoodna aadeen, qaarka kalena ay galeen degmada Mandheera oo ay xadka ka tilaabeen saaka. Ciidamada labada dhinac ayaa marba marka ka dambeysa saakay waxaa laga cabsi qabaa in fooda ay istaraan, maadaama la tilmaamay in waawaan saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo uu gebi ahaanba guuldaraystay. Maamulka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan kuwa taabacsan Jubbaland oo aan la xiriirna, waxa ay sheegeen in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan mas'uuliyiinteeda halkaas ku sugan, aysan wax wada hadala diyaar u ahayn, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaalamaan. Sidoo kalena mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegeen in ciidankoodu ay heegan geliyeen, maadaama laga cabsi qabo in dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya uu weerar ka yimaado. Xaaladda Beled Xaawo saakay muuqaal ahaan way cakiran tahay oo ma jiro saakay wax dhaqdhaqaaqa, ganacsigii ha sheegin, sidoo kale wax waxbarashaa ma jirto. Waxaa gebi ahaanba la diiday dhaqdhaqaaq kasta oo degmada, gawaari ma socdo oo isku socodkii gawaarida xataa lugtii waxaa laleeyahay dadku waa loo diiday oo wax socon kara ma jiro, maadaama la tilmaamay in ciidamadu dhufays ay xirteen, saacad kastana la filan karo in halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Mas'uuliyiinta Jubbaland sidoo kale waxay sheegayaan in ay ka cabsi qabaanba in ciidamo laga keenay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ciidamo laga soo qaaday in la keena degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xeri UK laga soo dejiyo, balse ay diyaarsadeen hub aada u culus ay kaga hortegi karaan diyaaradaha dowladdu ay doonayso in ciidan ay kaga daabaso Muqdisho, islamarkaana ay Beled Xaawo ay halkaasi geyso. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadan baaqiyo kaga aadan in laga hor istaago gebi ahaanba in degmadaasi ay martigeliso dagaal qaraar, maadaama degmada Beled Xaawo ay ka mid tahay degmooyinka ugu xadaarisan degmooyinka gobolka Gedo, Ayna tahay xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo, isla markaana ay ku nool yihiin dad shacab oo aada u fara badan. Si kastaba xaaladdu marba mar ka dambaysa waa isbedeli kartaa. Shabeelle waxay idiin soo gudbin doontaa xogihii ugu dambeeyey wax kasta oo kusoo kordha xaaladda degmada Beled Xaawo oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland.